Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsali allahu calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wa asxaabihi wasalama tasliima kasiira. Ama bacd, kitaabkeena adabka oo aan ku dhex jirnay waxaan ka bilaabaynaa maanta alcasru jaahili. Waxaa bilaabanaysa qeybtii cusuurta adabiga looga hadlayay. Waxaa loogu horumariyey marka alcasru jaahili, almaqsuudu biljaahiliya wa xayaatu alcarab fi lcasri aljaahiliya. Waxaa loola jeedo kelimadda jaahiliya iyo noloshii carbeed ee casrigii jaahiliya. Macna aljaahiliya, kelimadda jaahiliyada macnaheeda. Nacni bilcasri aljaahiliy, waxaan ula jeednaa casriga la yidhaha casru jaahili, tilka alfatrati alatii sabaqat, muddadii ka horreysay oo ka hormartay bicthata Muxamadin sala allahu calayhi wasalam, soo bixintii iyo soo diriddii la soo diray nabiyullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam, wastamarat, oo maaragtay socotay, quraabata qarnin wa nisfin min azamaan, wax ku dhow hal qarni iyo bar oo zamanka ka mid ah. Muddadaasa waxaa loo yaqaanaa casru jaahili, intii markii laga bilaabo markii nabiga lasoo diray sala allahu calayh wasalam ilaa iyo 150 sano ka hor. Waqad sumiya hada alcasru aljaahiliy, waxaa lagu magacaabay casrigan bilcasri aljaahili waa lagu magacaabay. Maxaa dhaca loogu magacaabay? Waa limaa shaaca fiihi min aljahli, waxa faafay oo jahliga ah wey. Jahligana loolama jeedo aqoon la-aan, laakiin waa dulmi iyo gardarro iyo dulqaad la-aan iyo xadgudub, waxyaaba noocaasa kelmadda macnaheeda loola jeeda. Walaysa almaqsuudu biljahli, maqsuudka iyo ujeedadu ma aha jahliga alladii huwa didu lcilmi, ka soo horjeeda aqoonta ma aha, bal iljahlu aladii huwa didu lxilmi, waxaa loola jeedaa jahliga ka soo horjeeda xilmiga iyo dulqaadka iyo wixii kaloo soo raaca. Ina kalimata jahila, ficilkan kelimadan jaahiliya ficilkeeda maadiga ay ka timaadaa waa jahila oo calaa wasni facila ah wey. Waayo jahila yajhalu waa facila yafcalu. Ficil kelimada jahila fi luqati ta'tii bimacnaa lam yaclam, macaanida ay ku timaado haddii waxaan jahila haddii la yidhaahdo bimacnaa lam yaclam, ma garanayo, waa ku timaadaa. Wa ta'tii bimacnaa safiha, waxay kaloo ku timaadaa bimacnaa safiha, waa fududaaday caqli xumo daraaddeed, aw kharaja bilghadabi, ama wuxuu ka baxay caradii, min kharaja bilghadabi, caro daraaddeed buu uga baxay, min ciqaali alxilmi, dabarkii dulqaadka ayuu caro daraaddeed uga baxay, caro daraaddeed uga baxay. Yaquulu Camar ibnu Kalthuum, shaacirka la yihahdo Camar ibnu Kalthuum waxa uu leeyahay: alaa laa yajhalan axadun calayna fanajhala fowqa jahli ljaahiliina. Camar ibnu Kalthuum wuxuu ka mid yahay asxaabulmucallaqaadka, shucarada mucallaqaadka ayuu ka mid yahay, oo la yidhaahdo waa shaacir muqil ah oo gabaygiisu yar yahay, aan gabayo badan lahayn. Mucallaqadiisa ayaa ugu caansan. Baxarka uu ku socdo gabaygiisu waa baxrulwaafir, baxarka la yihahdo mufaacalatun mufaacalatun facuulun. Wuxuu leeyahay: alaa laa yajhalan, warrow qofna yuusan na gardaraysan wey, axadun calayna, annaga haddaan reer Bani Taqlib nahay qofna yuusan nagu soo gardaroon, qabiiladiisu ku faanaya. Oo haddii cid nagu soo gardaraysato maxaan samaynaynaa? Fa najhala fowqa jahli ljaahiliina, annagaa ku gardaroonayna cid wax ku gardaroota midka u gardara, kuwa u gardaroo badan baan gardaro, kuwa cid wax ku xadgudubta kuwa ugu xadgudubka badan ayaan ku xadgudbaynaa, saasuu leeyahay. Marka yaanana soo doonan oo yaanana soo gardaraysan. Marka jahliga waxaa loo isticmaalay dulmi iyo gardaro iyo xadgudub ayaa loo isticmaalay. Wa yaquulu Farasdaq, wuxuu leeyahay: axlaamunaa tazinu ljibaala rasaanatan wa takhaalunaa jinnan idaa maa najhalu. Axlaamunaa, caqliyadeenu, tazinu ljibaala, buuraha ayay la miisaan yihiin, rasaanatan ay habaatan, sugnaan. Waa xilliga nabadgelyada iyo dagaal la-aanta lagu jiro, waa degannahay, waa dulqaad badannahay, caqligeenu buuruhu la miisaanya, ma dhaqdhaqaaqayo.
Laas xilliga dagaalka la gaaro oo xaalad dagaal ay joogto, wa takhaalunaa jinnan idaa maa najhalu buu leeyahy. Waxaa noo malaynaysaa jinni markaan wax gardaraysanayno oo xadgudbayno. Bini aadamkaba waa ka baxnaa, waxaan isku bedelnaa buu leeyahy jinni xagga fudaydka iyo gardarrada iyo dulmiga, saasuu leeyahy. Baxarka uu ku socdaa waa baxru dawiil. Wa yaquulu Jariirun, Jariir wuxuu leeyahay: axlaamunaa tazinu ljibaala. Asagoo u jawaabaya kii hore, wuxuu u jawaabaya Farasdaq. Wuxuu asna yidhi: axlaamunaa tazinu ljibaala rasaanatan, annagana caqliyadeennu buurahay la miisaan yihiin xilliga nabadgelyada. Wa yafuuqu jaahilunaa, keena jaahilkaa ee wax gardaraystaa wuxuu ka saran maraa facaala aljuhali, cid kasta oo jaahiliina waxay samaystaan, keena gardarada ay sameeyaan midka annaga naga socda ayaa ka gardarro badan buu leeyahay. Marka labadaa nin, Jariir iyo Farasdaq, waa laba nin oo ismaagaya oo reer Bani Tamiim ah, laakiinse midna waa Banu Mujaashic, waa Farasdaq, kan kalena waa Banu Kilaab. Marka mid walba jilibkiisa gaar ahaaneed ayuu ku faanaya. Wa min alwaadixi, waxaa waadix ah oo noo muuqata, baxarkiisu waa baxrubasiid baan nidhi. Wa min alwaadixi ana aljahla alwaarida fi hadihi nusuus, sida muuqata jahligan gabayadan ku soo arooray, laa yacni dida alcilmi, loolama jeedo cilmi wax ka soo cilmi la-aan maaha, aqoon la-aan maaha, walaakinahu yasca yacni waxaa loola jeedaa assafaha, fudayd, wadaysha, gef, wanasaqa iyo nasaqa waxaa la alkhifatu wadayshu fi lumuur, fudayd iyo arrimaha oo lagu gafo ayaa iyagana waxaa la yidhaha nasaqa. Sidoo kale shaacir baa wuxuu leeyahay asagoo dhalinyaronimada ka hadlaya: fain yaku Caamirun qad qaala jahlan fa ina matiyata aljahli shabaab uu leeyahay. Ninka Caamir la yidhaaha hadduu hadal jaahilnimaa ku hadlay, bimacnaa hadal gardarra ah oo xadguduba hadduu ku hadlay, fa ina matiyata aljahli shabaab uu leeyahay. Gardarrada iyo xadgudubka iyo fudaydka waxaa keenaya dhallinyaronimadaa keenaysu leeyahay, taasaa keenaysa. Marka kelimadda jahliga casrigan lagu magacaabay loolama jeedo inaan dad eesa waxba aqoon ay ahaayeen, laas waxaa loola jeedaa inuu ku badnaa dulmiga iyo gardarrada iyo fudaydka iyo dulqaad la-aanta ayaa ku badnayd wey. Xayaat alcarab fi lcasri aljaahili, marka noloshii carbeed ee casriga jaahiliga. Walikay naakuda suuratan waadixa can xaali aladabi fi hada alcasri, si aan u qaadano muuqaal waadixa oo cad oo ku saabsan adabka xaaladiisa fi hada alcasri, casrigan casrujaahili la yidhaahdo oo muslimiintu ay ku magacaabeen, laabudda lana min an natacarafa calaa xayaati alcarabi fi ljaahiliya. Waxaa laga maarmaana inaan wax ka ogaano noloshii carbeed xilligii jaahiliga, mima lahu calaaqatun biladab aljaahiliy, wax calaaqa iyo xiriir la leh adabka jaahiliga ah. Wasayatanaawal alxadiidu can xayaatihim, waxaana laga hadli doonaa marka horeba noloshooda, mimaa yeli waxa soo socda, maa yeli waxa soo socda. Kow, bii'atuhum aljuqraafiya, deegaan ahaan bii'ada ay deganaayeen juqraafi ahaan. Xayaatuhum alijtimaaciya waalakhlaaqiya, noloshooda arrimaha bulsho iyo midda akhlaaq iyo dhaqan. Xayaatuhum alsiyaasiya, noloshooda maamul. Xayaatuhum addiiniya, noloshooda diineed. Xayaatuhum alcaqliya, bimacnaa athaqaafiya, noloshooda aqooneed. Wa nacni biha, waxaana ula jeednaa culuumahum wa macaarifahum, cilmi maxay yaqaaneen, aqoon maxay lahaayeen. Lix waxa waye aswaaquhum, suuqyadoodii ganacsiga. Wa sawfa nuwadixu kula jaanibin min hadihi aljawaanib biiijaaz, waana caddaynaynaa jaanib kasta oo jawaanibta ka mid ah si kooban. Waxaa lagu hormarayaa kow, albii'a aljuqraafiya, deegaan ahaan, juqraafi ahaan dadka carbeed ee jaahiliga meeshay ku noolaayeen. Waxay ku noolaayeen shibhu jasiirati alcarab, waxya jasiiradda carbeed wax u eg. Shibhu waxaa la jasiirad waxaa la yidhaha waa dhul ay ku wada hareeraysantaha, dhinac walba ay biyo ka xigaan oo meel aan bannaanan xigto. Laakiinse jasiiradda carbeed waxaa la yidhahdaa shibhu jasiirati alcarab, jasiirad bay u eg tahay sababtoo dhammaanteed dhinac walba biyo kama xigaan, meel meel yar baa bannaan. Marka waxaa la yidhaha shibhu jasiirati alcarab. Waa saxraawiyatun fii mucdamiha, waxay ahayd dhulkaasi dhul saxraa oo lama degaana badankiisa. Yasuudu ardaha aljafaaf, dhulkaas waxaa hareeya aljafaafu, qalaylka iyo engegnaanta Iyo baad iyo biyo la-aanta ayaa haraysa. Walaakin xiina taxdaa bimadarin, markay hesho oo nasiib u yeelato roob, ow yumbuucin ama ilbiyoodyo, yataxawalu bacdu ajzaa'iha, qaybaheeda qaar ka mida, dhulka goboladiisa qaar ka mida wuxuu isku bedelaa rawdaatin, beero, bahiijatin, oo qurux badan, tasuru naadiriina, oo dadka fiirinaya oo eegaya farxad geliya. Walaa shaka, waxaan shak ku jirin, fii ana alinsaana huwa ibnu lardi. Qofka bini aadamka waxaa la yihahdaa ibnul ardi wey, dhulka uu ku nool yahay oo uu degan yahay wiilkiisii wey. Dhulkaasaa dhalay, dhulkaas dabeecadda uu leeyahay ayuu yeelanayaa asaguna. Tadbucuhu, dhulku wuxuu dabeecad uga dhigayaa bidaabicihaa, dabeecaddiisa. Hadduu yahay dhul saxraa oo adag oo qallafsan oo biyo la-aana, wuxuu noqonayaa qof ad adag oo dagaal badan oo dhib badan. Hadduu dhul biyo leh oo barwaaqo ah oo degan uu yahayna, inay dabeecaddiisu qabowdo oo deganaato uusan dagaal badnayn ayaa dhici karta. Wa tulawinu akhlaaqahu, waxay midabaynaysaa wa akhlaaqdiisa, dabeecad dhulkiibaa wuxuu samaynaya akhlaaqdiisa ayuu midabaynayaa oo qaabaynayaa. Wa misaajahu, iyo misaajkiisa. Misaajka waxaa la yihahdaa xaalatahu nafsiya, xaaladiisa nafsad ahaaneed ayay maaragtay dhulku uu saameyn ku yeelanaya. Wa caadaatihi, iyo caadaadkiisa, bilowni tabaariisihaa, midabka iyo nooca tabaariisteeda. Tabaariista waxaa la kala saraynta dhulka, wa manaakhiha, iyo cimiladeeda. Xataa laqad qaala axadu culamaa lijtimaac, ilaa uu yidhi nin ka mid a culammada ijtimaaca, cilmiga bulshada la yihahdo ka mid ah ama ijtimaaciyaadka loo yaqaano, mid ka mida culammadeedu wuxuu yidhi: "Sifuu lii dabiicata ardin asifu laka sukaanaha, asifu lakum sukaanaha." Idinku waxaa ii tilmaantaan dhul dabeecaddiisa ii sheega, dadka degan baana idiin sheega dabeecaddooda. Haddaa dhulka ii tilmaantaan, dadka degan dabeecadda ay leeyihiin anaa idiin sheegaya. Wa min hunaa, halkaa marka waxaan ka arkaynaa, faqad dabacat isaxraau akhlaaq alcarab bitaabiciha. Carabu saxraha iyo lamadegaanku wuxuu carab uga dhigay dabeecad dabeecaddii uu saxruhu lahaa. Fataxallow, waxay ku sifoobeen, mundu lqadiimi, ilaa iyo xilli hore, bishahaamati. Waxa la yihahda shahaamada waxaa la yihahdaa cizatu nafsi, qofka inay naftiisu la qiimo badan tahay, waalxirsu calaa ficli alumuur alcadiima, iyo inuu ku dadaalo mar walba inuu la yimaado arrimo waaweyn, allatii tatruku atharan jamiilan, oo raad qurux badan reebaysa. Waalkaramu, deeqsinimo wey, waalwafaau, ballan oofin wey, waalnajdatu, gurmad wey. Najdada waxaa la yihahdaa qof cadow haysto, haddaad doonto ha aqoonin, weligaa ha arkin, oo cadow uu maaragtay soo weeraray, haddaa aragto qaylinaya, inaa u gurmato oo cadow aa ka badbaadsa, haddaad doonto naftaada aa ku weydo. Najda taasaa la yihahdaa. Wa xubu alxoriyati, iyo inay jeclaayeen xorriyadda, inaan la gumaysan oo aysan gumaysi gelin oo aysan cidna u gacan gelin ayay jeclaayeen. Sidaa daraaddeed qabaa'ilka carbeed xilligii jaahiliga waxay ahaayeen ma ogolaan jirin haddii xataa qabiiladu ay yar tahay in la gumaysto oo la dhibaateeyo, qabiilo kale ay dhibaatayso, ma ogolaan jirin. Laakiinse waxay dagaalami jireen ilaa qofka ugu dambeeya uu ka dhinto. Sidaa daraaddeed waxaa dhacday qabaa'il carbeed oo la dabar gooyo ilaa uu kii u dambeeya u dhintay. Qabiilada la yidhaahdo Banu Rayaan baa ka mid ahayd, ayagoo la dagaalamaya maarata qabiilada Banu Caws ayaa la dabar gooyey. Sidoo kale qabiilada la yihahdo Banu Ghuraab koodii ugu dambeeyey waa la dilay, ayagana cabsiyiinta ayaa laayay, ismana aysan dhiibin ilaa intii ay ka dagaalamayeen. Dabeecaddaas ayay lahaayeen, inay gumaysi hoos galaan oo qabiilo ka badan ama ka xoog badani ay ku hoos jiraan ma ogolaan jirin, way dagaalami jireen ilaa uu qofku ka dhinto. Wa ibaau daymi, waxay ahaayeen inay dulmiga diidaan. Wa ibaau daymi, dulmiga kuwa diida ayay ahaayeen, saasay ku faani jireen. Waxay dhihi jireen: "Wanaxnu ubaatu daymi", waa tuu shaacirku lahaa, "min aali maalikin." Waxaanaa kuwa ubaat, waa jamcu abiyi wey, kuwa dulmiga diida ayaana oo ogolaan in la gardaraysa aan ogolaan. Wa karaahat alkhisa, waxay nacbaayeen waxa la yidhaha khisada, oo ah inxidaad alqadri, qofka sharaftiisu inay hoos u dhacdo, addanaa'atu, liidnimo, wanadaalatu, iyo nadalnimo, waxaas ma aysan ogolaan jirin. Wasigaaru, yaraysi, in la yaraysto oo la liido marna ma aysan ogolaan jirin. Wa kaanat hadihi sifaat, sifaatkaasi waxay ahaayeen mawduucaat lkhisba, mawduucaad taya badan oo barwaaqo ah, Amadat aladab alcarabi, ugu gargaaray adabka carbeed, bimucdami afkaarihi wa macaanihi, afkaartiisa badankeeda iyo macaanidiisa. Alxayaat alijtimaaciya walakhlaaqiya, nolosha carbeed bulsho ahaan iyo akhlaaq ahaan. Kaana carabu ljaahiliyati fariiqayn, carabta jaahiligu waxay ahaayeen laba kooxood bay ahaayeen. Dadku laba qaybood bay u qaybsanaayeen. Ahlulxadar dad baa la yihahdaa, dadka magaalooyinka degan weyn, hadday doonaan ha yar magaalooyin yaryar ha noqdaan, ahlulxadar baa la yihahdaa. Wa kaanuu qilatan, waxayna ahaayeen tiro yar bay ahaayeen. Wa ahlulbaadiya, dadka baadiyaha degan, wahum lkathra, tirada ugu badan bay ahaayeen. Ama alxadaru, dadka ahluxadarka magaalooyinka degani, fa kaanuu yaciishuuna, waxay ku noolaayeen, fii buyuutin mabniyatin, guryo la dhisay, mustaqiratan, oo sugan oo degan oon gurguris lahayn. Wa yacmaluuna, waxayna ka shaqaysan jireen, fi tijaarati, ganacsiga, wa bacdi ziraacati, iyo beerashada, wa sinaacati, iyo farsamada. Saddexdaa qaab ayay dadkaas u noolaayeen: ganacsi iyo farsamo iyo beerasho. Wa min ulaa'ika alxadar, dadkaa reer magaalka ee magaalooyinka deganaa waxaa ka mid ah sukaanu mudun Xijaas, mandiqada Xijaas la yihahdo magaalooyinkeeda dadkii deganaa. Xijaas waxaa la yihahdaa Maka iyo Madiina iyo Daa'if, saddexdaa magaalooyinka ugu waaweynaayeen mandiqadaasa waxaa la odhan jiray Xijaas loo yaqaan. Wa sukaanu mudun Yeman, iyo dadkii deganaa magaalooyinka Yeman, Sanca iyo Xadramuud iyo wixii la mid ahaa, magaalooyinkaa dadka degan ayaguna ahlulxadar bay ahaayeen. Wa min ashhari xadari aljaahiliyati, dadka reer magaalka ee magaalooyinka deganaa dadkii ugu caansanaa waxaa ka mid ah sukaanu Maka, dadkii magaalada Maka deganaa. Wa hum Qurayshun wa axlaafuha, waana Quraysh iyo gaashaanbuurtoodii. Axlaaftu waa jamcu xaliif, waa dadka ayaga ka tirsan oo isbahaysiga la gala oo isgaashaanbuuraystaan ayaa la axlaaf. Wa ama ahlulbaadiya, dadka reer baadiyaha ahi, aw ahlulwabar baa la yihahdaa ama ahlulwabar baa la yihahdaa. Ahlulwabar waa maxay? Waa ahlulbaadiya wey. Wabarkuna waa maxay? Liannahum kaanuu yatakhiduuna buyuutahum min alkhiyaami almasnuucati min alwabar, min wabar alibil. Waxaa guryahooda waxay ka samaysan jireen teendhooyin ayay ka samaysan jireen. Teendhooyinkaasna waxaa laga sameeyey maqaarka geela ayaa laga sameeyey. Marka ahlulwabar saasaa loo yiri. Fa kaanat xayaatuhum xayaata tirxaalin, noloshoodu waxay ahayd nolol guurguur bay ahayd. Waraa'a manaabit alcushbi, meesha uu cawsku ka soo baxo oo baadka iyo biyaha laga helo oo roobka uu ku do-o, halkaasaa bay u guuri jireen. Liannahum yaciishuuna calaa maa tuntiju ancaamuhum, sababtoo waxay ahay inay ku noolaayeen waxa ay xoolahoodu soo saaraan, xoolahooda waxay ka helaan ayay ku noolaayeen. Wa kaana lilcarabi aljaahiliyati akhlaaqun kariima, carabtii jaahiligu waxay lahaayeen akhlaaq sharaf badan. Tamama alislaamu makaarimaha wa ayadaha, akhlaaqdaas wanaagsan ay lahaayeen islaamku waa dhammaystiray waana xoojiyey. Walahum akhlaaqun damiima, waxay kaloo lahaayeen akhlaaq xun oo aada u fool xun. Ankaraha alislaamu, islaamku waa ku inkiray, waa ku diiday. Wa camila calaa maxwiha, wuxuuna ka shaqeeyey in la tirtiro. Fa min akhlaaqihim alkariima, akhlaaqdooda wanaagsaneed waxaa ka mid ah asidqu, runtaa ka mid ahayd. Oo ninka carabeed ee jaahiliga asagoon islaam ahayn waxaa ceeb ku ahaan in lagu ogaado ninkaas inuu been sheegay, oo la yidhahdo hebel baa been sheegay in la yidhaahdo, aad bay u dhibsan jireen. Waalwafaau, ballan oofinta wey, waalnajdatu, gurmadka, wa ximaayatu dimaari, cid kasta oo ay waajib tahay inaad ilaaliso, xaasaskaaga, caruurtaada, hantidaada ayaa dimaar la yihahdaa. Alxima, wixii aad waajib tahay inaad ilaaliso, inaad ilaaliso wey, inaadan ka cararin. Wa minha aljur'atu, dhiiranaantaa ka mid ah, washajaacatu, geesinimadaa ka mid ah, waalcafaafu, dhowrsanaantaa ka mid ah, wa ixtiraamu aljaari, dariska oo maarata la ixtiraamo, ama qofka magangelya doonkaa ee magangelyada ku weydiistay oo la ilaaliyo, waalkaramu, deeqsinimadaa ka mid ah. Waayo, sidaa daraaddeed waxaa caadadooda ahayd haddii ninku lagu ogaado inuu qof martiya habeen ka seexday baadiyaha iyadoo la joogo, haddii lagu ogaado qabiilada waa laga saari jiray. Saasay waxaa ku samaysmay nimankii la odhan jiray sacaaliigta, dad laga soo saaray dhaqan xumo looga soo saaray qoysaskoodii ayay halkaas ku bahaystay, waxay noqdeen sacaaliig bay noqdeen. Amaa caadaatuhum adamiima, caadaadkoodii xumaa, fa kaana minha alghaswu, wuxuu ahaa duulaanka. Qaswigaa ugu xumaa, sababtoo ah waxayba dabeecad ka dhigteenba nolol maalmeedka iyo risiqa in laga raadsado in qofku uu dadka duulo oo dadka laayo, hantidoodana soo dhaco.
Ayaa waxaa laga dhigtay risqiga meesha qof ka soo geli lahaaba kow baa laga dhigtay. Marka wax kasta ayadaa ka xumaatay, maadaama ay noqotay maksab risqi ah. Wannahbu wasalbu, boobka iyo billiqada. Waalcasabiya aljaahiliya, casabiyadii jaahiliga, qabiil iyo maarata qaraabanimo la isugu heliyo. Wa wa'di lbanaati, gabdhaha oo nolol duugo. Wa shurbi alkhamri, khamro la cabo. Wa lacib alqimaar, qamaarka la cayaaro. Wa kullu maa sajalahu taariikh, dhammaan wixii ay qortay oo diiwaangelisay taariikhdu, min caadaati alcarab, oo ka mid ah caadaadka carbeed, wa taqaaliidihim, iyo dhaqamadoodii, wa ayaamihim, iyo maalmahoodii. Ayaamulcarab baa la odhan jiray, oo maalmihii ay dagaalku mareen oo la odhan jiray yowmu kada, yowmu kada, yowmu xaliima, yowmu lmanaadira, yowmu saas la dhihi jiray. Maalintaas hadba lagu magacaabi jiray. Wa ayaamihim, maalmahoodii dagaalka, fii xaalatay silmihim wa xarbihim, labada xaaladood, markay dagaal ku jiraan iyo markay nabadgelyo ku jiraan. Tajidu, waxaa helaysaa, mudawanan, in lagu qoro, lagu diiwaangeliyey, mabsuudan, ayadoo si faahfaahsan, fii ashcaarihim, gabayadooda. Fa idaa aradta an tacrifa khullatan, haddaad doonaysa inaad ogaato khullatan, sifo, ow caadatan, ama caado, ow gayri dalika, ama wax kalaba, fa calayka bishicri, laazim gabayga carbeed, fa inahu diiwaanu lcarabi, waa diiwaanka carbeed wey, wax walba ay ku keydsan yihiin. Alxayaatu siyaasiya, nolosha maamul. Kaana alcarabu, xilligii jaahiliga laga hadlaya, min xaytu xayaatihim asiyaasiya, carabi waxay ahaayeen marka laga hadlayaa noloshooda maamul, qismayni, laba qaybood bay ahaayeen. Qisman, qayb, lahum misxatun siyaasiya, waxay leeyihiin misxa wey kelmaddu misxa waa shay-un yasiir wey. Waxay leeyihiin wax yar oo la odhan karo waa siyaasad iyo maamul bay leeyihiin. Wa haulaa'i kaanuu yaciishuuna fii mudunin, kuwaas waxay ku noolaayeen magaalooyin, mithla Maka, sida magaalada Maka oo kale, wa imaaraatin, imaaraat bay ku noolaayeen maamul iyo boqorale, mithla imaarat lmanaadira, sida imaaradii manaadirada oo nimankii manaadirada ay xukumi jireen, imaarat alkhasaasina fii shimaali aljaziira, iyo imaaradii khasaasinada oo muluuku Banu Qasaan ay xukumayeen, fii shimaali aljaziira, jasiiradda dhinaceeda waqooyi, wa imaaratu Kinda, iyo imaarada Kinda oo iyaduna fii wasadiha, jasiiradda bartamaheeda ku taalay, wa imaaratu Saba wa Ximyar fii junuubiha, imaaradii Saba iyo Ximyar oo junuubka jasiiradda ku yaalla Yeman ah. Wa hadihi imaaraat, imaaraadkaas, tanaafasat, waxay ku tartameen, fii jadbi shucaraa'i waalkhudabaa, inay soo jiitaan dadka gabyaaga ah iyo dadka khudbeeya. Kullun yuriidu takhliida dikrihi, mid kastoo ka mid ah waxay doonayaan ayaga dikrigooda inay waariyaan, wa shuyuuci ma'aahirihi, ma'aathirtiisa iyo dhaqamada wanaagsan ay leeyihiinna in la faafiyo ayay doonayaan iyo waxay ka tageen. Mimaa jacalahum, taasoo ka yeeshay, yujziluuna alcadaa'a, deeqda iyo waxa ay bixinayaan inay u weyneeyaan, kulamaa ajaada shucaraau, gabayga dadka gabyaaga markay gabayga qurxiyaan abaalmarin weyn baa la siinaya. Nadkuru calaa sabiili lmithaal, waxaan tusaale usoo qaadan karnaa rixlata Naabiqa Dubyaani, safarkii u galay Naabiqa Dubyaani, shaacirka la yihahdo, bayna almanaadirati waalkhasaasinati, manaadirada iyo khasaasinada dhexdooda. Wa sawfa tacrifu dalika fi ma bacdu, waadna ogaan doontaa mar dambe. Ama alqismu alaakhar min alcarab, qaybta dambe kale ee carabta ka mid ah, falam yakun lahum wadcun siyaasiyun, xaalad siyaasadeed ma ahayn, ma lahayn wax siyaasad laya iyo maamul ma lahayn. Wa inamaa kaanuu min alqabaa'ila min albadwi ruxal, waxay ahaayeen qabaa'il oo reer baadiye, reer guuraa ah ayay ahaayeen. Wa takhdacu kullu qabiilatin lishaykhihaa, qabiilo kastana waxaa hogaaminayay oy u hogaansamaysa sheekheeda oo sheekhulqabiilaha la yidhaha, alladii yakuunu caadatan faarisan wa sayidan, kaasoo inta badan ah nin faaris oo fardafuul ah oo haddana sayid oo geesi ah. Yataxallaa bilmuthli alculyaa, waa inuu ku sifoobo dhaqamada sarsare ee wanaagsan oo min karamin, deeqsinimo ah, wa iqdaamin, maaragtay dhiiranaan iyo soomajeesanimo ah, wa najdatin, gurmad ah, wa fasaaxatin, codkarnimo ah. Waxyaabaha waa in laga helaa. Ninkaa sheekhaana marka waxay u qorsheeyeen oo ay siiyeen duulaanka waxyaabaha laga helo markay dad ku duulaan in asaga qaybtiisa la siiyo oo qaybo gaara uu ku leeyahay. Sidaa daraaddeed shaacirka reer Bani Haani, reer Bani Shaybaan, markuu shiikhaysa Haani ibnu Qubaysa uu ammaanaya, wuxuu yidhi: "Laka almirbaacu fiina wasafaaya Wa xukmuka walnashiidatu walfuduulu, wixii waxaad leedahay buu leeyahay, laka almirbaacu fiina, afar meelood meel wixii aan soo qaniimaysano, afar meelood meel adaa iska leh, sheekhulqabiilaha iska leh. Wasafaaya baa leedahay. Asafaayana waxaa la yidhaha jamcu safiya, wa huwa maa yastafiihi shaykhu lqabiilati linafsihi qabla taqsiimi alghanaa'im. Intaan qaniimada la qaybin, wixii uu xusho oo kala dhex baxo qaniimada asagaa iska leh. Wa xukmuka, guddoonkaagana waa leedahay. Hadduu yidhahdo maanta sheekhulqabiilaan ahay, labadii afar meeloodka meesha la iga badiyo, kala bar la isiiyo, warkiisaa la yeelaya, asagaa iskale xukunka waa la yeelaya. Wanashiidatu waa asagaa iskale. Nashiidadana waxaa la yihahdaa maa yaqnamuhu jeyshu lqabiilati fi dariiq. Meel baa loo socdaa, meeshii loo soco intaa la gaara, haddii wax yar yar la helo, waxaa yarkaa sheekhulqabiilaha iskale, meeshii loo socon lama gaarin. Walfuduulu, fuduulkana asagaa iskale. Fuduulka waxaa la yihahdaa maa laa yaqbalu lqismata, wixii aan qayb ogolayn oo min alghaniimati, qaniimada ka mid ah. Fuduul baa macnaha jajab lama ogola, wax jajaba lama ogola. Masalan, haddii 103 neef ay helaan, saddexa neef qaybta geli maysa. Marka horeba shiikha iskale, 100-ka afar loo qaybinaya, 100-ka ayaa afar loo qaybinaya. Marka shiikhoodana saasay ugu talagaleen oo waxaasuu iska leeyahay. Kaana likulli qabiilatin muqaatiluuha, qabiilo walba waxay lahaayeen dad u dagaalama, wa shucaraa'uhaa, gabyaa, dad u gabyana waa lahaayeen. Qabiiladii aan gabyaahaysan waa qabiilada u dhammaatay bay ahayd. Wa khudabaa'uhaa, rag u khudbeeyana waa lahaayeen, alladiina yulabuuna xaajata qabaa'ilihim, kuwaasoo ajiibaya xaajada qabaa'ilkooda, fi silmi waalxarbi, marka nabadgelyada joogo iyo marka dagaal la joogaba, ayaga sida danta u ah ayay raacayaan. Alxayaatu diiniya, nolosha diin ahaaneed. Kaana mucdamu alcarabi wathaniyiin, carabta badankoodu waxay ahaayeen wathaniyiin bay ahaayeen. Wathaniyiin waa maxay? Yacbuduuna alasnaam, dad sanam caabuda ahaayeen. Saasay u badnaa carabta jaahiliga, waxay u badnaayeen dad sanamyada caabuda. Wa min asnaamihim, sanamyaday caabudi jireen waxaa ka mid ah Hubal, sanamka la yihahdo, wallaati walcuza wa Manaat baa ka mid ah. Waaya, wa hada ilaa jaanibi asnaamin khaasa, kuwaas waxay ahaayeen sanamyo waaweyn oo gaar ah oo ummadda o dhan ay wada caabudto. Waxaa kaloo jira dadka aan madaxda ahi inay kuwo gaar ah yaryar ay samaysan jireen oo guryahooda dhigan jireen. Wa hada ilaa jaanibi asnaamin khaasa yaqtanuunaha fi lmanaasil. Intaa waxa u dheeri ah inay lahaayeen asnaam kale oo gaar ah oo guryahooda ay ku kaysan jireen. Wa kaana axaduhum rubamaa sanaca lahu tamr sanaman min atamri. Waxaa laga yaabi jiray mararka qaarkood mid ayaa ka mid ah inuu ka samaysto sanam timir, inuu ka sameeyo sanam timir, aw alcajwata, ama cajwada, waa nooc ka mid ah timirta, waa min ajwadi anwaaci tumuur baa la yidhaha, wa akharihaa luyuunatan, noocyada timirta nooca ugu wanaag badan bay ka mid tahay, uguna jileec badan markay noqoto. Waxay caan ku tahay bilownihaa addaakin, midabkeeda daakinka. Daakinku macnihiis waxa weeye alladii yamiilu ila sawaad, midab u dhow oo u iilanaya xagga madowga. Wa nakhlatuhaa tusama alliina, sida Qur-aanka loogu sheegay, nakhladeeda waxaa lagu magacaabaa alliina la yidhahdaa. Magaalada Madiina ayay ku badan tahay. Waay cajwadaas, timirtaas ama cajwadaas wuxuu ka samaysanayaa sanam, baadiyuu u qaadanaya, safar buu gelayaa. Hadhow hadduu gaajoodana waa cunaya. Fa idaa jaaca akala, markuu gaajoodo waa cunaya. Wa min alcarabi, carabta waxaa ka mid ah man cabada ashamsa waalqamara wanujuuma, qayb baa ka mid ah caabuday qoraxda iyo dayaxa iyo xidigaha oo saabi'iin la ohan jiray. Wa minhum man cabada annaara, kuwa majuusiyiina oo dabka caabudana waa ka mid ahaayeen. Wa kaana qaliilu min alcarabi yactaniquuna alyahuudiyata waalnasraaniya, in yar oo ka mid ah carabta ayaa waxay ahaayeen yactaniquuna alyahuudiyata waalnasraaniya, inay haysteen oo ay galeen diinta yahuudiyada ama nasraaniyada. Laakinahum lam yakunuu calaa basiiratin bixaqaa'iq iddiin. Haddana ha galaane diinta yahuudiyada iyo nasraaniyada ay galeen, xaqiiqo iyo aqoon kagama sugnayn, aqoon uma lahayn. Calaa anna fi'atan min alcuqalaa, haddana koox dadka caqligala ka mid ah, lam tucjibhum, ma cajabgelin, sakhaafaat alwathaniya, sanab caabudka caqlixumadooda iyo liidnimadoodu. Facadaluu can alasnaami, facadaluu, waa ka leexdeen, can alasnaami, sanamyadii, wacabadu llaha, Ilaahay bay caabudeen, calaa millati Ibraahiima, Nebi Ibraahim diintiisaba Ilahay ku caabudayeen. Wa kaanuu yusamuuna alxunafaa, dadka waxaa la odhan jiray xunafaa la odhan jiray oo jamcu xaniif ah. Waqad sajala taariikhu ladabi kathiiran min shicri alxunafaa, taariikhda adabkuna waxay qortay oo diiwaangelisay in badan oo shicirka xunafada ka mid ah.
Alxayaat alcaqliya bimacnaa xayaat thaqaafiya, nolosha aqooneed. Kaana liljaahiliyiina, jaahiliyiintu waxay lahaayeen thaqaafaatun, aqoon bay lahaayeen, wa culuumun, culuum ayay lahaayeen, laakinahaa maxduudatun, waxay ahayd mid kooban, tunaasibu wa bii'ata asaxraa, oo munaasib ku habboon bii'ada iyo deegaanka lama degaanka ay ku nool yihiin, wa caqliyata alummiyiina, iyo caqliyada iyo aqoonta ay leeyihiin dadka ummiyiinta. Ummiyiinta waxaa looga jeedaa waa dad loo nisbeeyey hooyadoodu, waxna ma qoraan, waxna ma akhriyaan, saasaa looga jeeda. Wa min ahami thaqaafaatihim wa culuumihim, thaqaafaadkooda iyo culuumtooda waxaa ugu muhiimsanaa maa yali, waxaa soo socda: aladabu wa fasaaxatu lqowl, adabka iyo fasaaxatu lqowl, codkarnimo iyo balaaqo iyo fasaaxo inay lahaayeen waa waxa ay ku faanayeen. Waqad taxadaahum alqur'aanu, qur-aanka ayaana maarata cajzi geliyey oo careeyey fii akhasi khasaa'isihim, khasaa'istooda iyo sifaadkooda tii ugu khaasanayd, wahiya albalaaqatu, waa balaaqada ay ku faanayeen ayaa lagu xujeeyey qur-aanka. Faqaala tacaala, ilaahay wuxuu ku yidhi: wain kuntum fii raybin mima nazalna calaa cabdina, haddaad shaki kaga sugan tihiin wixii aan ku soo dejinay addoonkeena Nebi Maxameda sala allahu calayhi wasalam, faatuu bisuuratin min milihi, la imaada suurad la mid ah, suurad la mid ah la imaada. Wadcuu shuhadaa'akum min duuni illaahi in kuntum saadiqiin. Dadka shuhadada idii ah iyo kuwa idin taageeraya Ilaahay ka soke, cid walba u yeerta hadday wax idin tarayaan, cid kasta kaalmaysta. Haddaad run sheegaysaan, bal la imaada suurad, la suurad la imaada. Sidaa daraaddeed waa ogtihiin nimankii nebinimada sheegtay in dadkii raacay ay ku xujeeyeen: Nebi Maxamed qur-aan buu la yimida, qur-aankeena soma, qur-aankeena, idinku waa carab baa tihiin, qur-aan luqadana waa taqaanaan. Maase waa la keeni waaye, soma, waa la keeni waaye. Waxba wixii la isku dayena waxay noqdeen wax dadkii maaragtay ay la yaabeen. Ninka la yidhaha Musaylama ayaa yidhi qur-aan baa igu soo degay, wuxuu yidhi: alfiilu malfiilu wamaa adraaka malfiilu lahu daylun dawiilu. Waxaa masheeka carabeed baa, waxaad qur-aan miya? Maroodi baa sayn dheer buu leeyahay. Waxaas ayaa lagu ciyaaray marka, soma. Marna wuxuu leeyahay, wuxuu ka hadlayaa raha, wuxuu leeyahay: yaa difdacu niqii maa tunaqiin la sharaaba tamnaciin wala almaaa tukadiriin, soma. Wuxuu leeyahay rahow, intaas ka dhawaaqi karta, biyaha dhexdooda ka qaylin karta, ka qayli, biyana ma diidi kartid, mana carqin kartid, biyaha ma wasaqayn kartid. Marka dadkii la dhegeysaa waxay ku yidhahdeen markay maqleen, waxay yidhahdeen, qaarna waxay ku raaceen qabiil bay ku raaceen. Waxay waxaan qiraynaa ana Muxamadun saadiqun, Nebi Maxamed inuu sheegayo, wa ana Musaylamata kadaab, Musaylama inuu beenlow yahay, walaakina saadiqa Rabiica axabu ilayna min, waxay yidhahdeen, walaakina kadaaba Rabiica, beenlowga reer Bani Rabiica, axabu ilayna min saadiqi Mudar, beenlowgan reer Bani Rabiica ayaan raacaynaa oo qabiil ku raacaynaa, raaci mayno kan saadiq ah oo runlowga reer Bani Mudar. Marka casabiya qabaliya ayay maaratay ay ku tageen oo ku naar galeen oo dhibaatadaa ku mutaysteen. Laba waxaa ah adibu, caafimaadka. Faqad tadaawu bilaa acshaab, waxay isku daaweyn jireen waxaa loo yaqaan acshaabta ama dhirta, walkayi iyo isgubidda. Wa rubamaa adkhalu caraafata wa shacwadata fii tibihim, waxaa kaloo laga yaabaa inay soo geliyaan caafimaadkooda iyo dibigooda waxaa loo yaqaana caraafada iyo shacwadada oo sixirka ah inay soo geliyaan, iyo faalka iyo maaratay kahanada iyo xidiga sheegnimada, waxaas inay soo geliyaan. Waqad abdala alislaamu, islaamku waa buriyey diba shacwadati, shacwadada iyo sixirka in caafimaad laga raadsado. Waa aqara dawaa, dawada sharcigaana waa uu sugay islaamku. Waxaa ka mid a saddex alqayaafatu, waxa la yihahdo sinji sooca, waxa la yihahdo ama hidda sooca. Wa hiya imaa qiyaafatu atharin aw qiyaafatu basharin. Waxay noqonaysaa in la soo soco raad meel maray oo xoolo iyo wax la mid ama dad ah, in raadkii lasoo sooco oo la yidhaha raadkaana waa neefkii hebel ahaa ama waa qofkii hebel ahaa, waxaan raad lagu soo sooco. Aw qiyaafatu basharin, ama basharkaba in lasoo sooco, qof inta la fiiriyo qofkaa waxaa dhalay hebel baa dhalay, soma. Sida saxaabiga la yidhaha maaragtay Zayd ibnu Xaaritha iyo wiilkiisa Usaamata ibnu Zayd radia allahu canhuma, markii nin dadka qaafiga ahi uu yimid, nabiga u yimid, wuxuu ku yidhi: "Labadaa nin ka waran?" Labadooda lugoodna way isdul saareen, Zayd iyo wiilkiisa Usaama. Markaasu wuxuu yidhi: "Haadaani rijlaani kaanaa bacdumaa min bacdin." Bu mana uusa aqoon nin reer baadiya oo soo saaxiib. Waxay labadaa lugood qaarkood qaar kale ka ahaadeen, waa isdhaleen macnaha, soo ma jeed? Saasuu kusoo soocaya. Marka qiyaafatu bashar Qiyaafatu atharna waa jirtaa, raadka ayaa lagu kala soocaya iyo marka dadka. Fa biluulaa, midda hore oo atharka iyo raadka ah, kaanuu yustadiluuna biwaqci alqadami calaa saaxibiha, waxay u daliishan jireen qofku cagta meesha uu dhigay, ama hadday xayawaan yihiin sidoo kale meesha qofku cagta dhigay ayay u daliishanayaan raadka. Wa bithaani kaanuu yacrifuuna nasaba rajul, ka labaadna waxay ku aqoonsanayaan nasabka qofka min suurati wajhi, muuqaalka wejigiisa. Wa kaanuu yastaqiluunaha, waxay uga faa'iidaysan jireen fii xawaadithi tha'ri walintiqaam, dhacdooyinka aargoosiga iyo dilka la kala aargoosanayo ayay uga faa'iidaysan jireen. Cilmu lansaab, cilmiga nasabka, wa kaana bimathaabati cilmi taariikh, wuxuu u joogay cilmigaasi booska cilmiga taariikhda. Faqad kaanat kullu qabiilatin tacrifu nasabaha, qabiilo walba waxay taqaaneen nasabkeeda, wa ansaaba gayriha min alqabaa'il, qabaa'il kale oo keyrkooda nasabkoodana way yaqaaneen. Wa tacrifu alayaama walmacaarika alatii daarat bayna alcarab, waxay kaloo yaqaaneen dagaaladii iyo macaarigtii dhex maray carabta dhexdeeda, maalmihii dagaalameen iyo dagaaladii dhex maray iyo wixii kala dhacay waa lagu yaqaana. Alkahanatu walcaraafa, kahanada iyo caraafada oo ah cilmi qeybka in laysa siiyo oo la yidhaha cilmi qeybka aqaana, ama ha la faaliyo ama maarata wax kale hala isticmaalee. Wahadaan alcilmaani abdalahum alislaam, islaamku waa buriyey labadan. Wa tawacada, weliba islaamku waa u goodiyey man ya'tii kaahinan aw caraafan, qofka u taga kaahin ama caraaf. Maxaa dhacay? Liannahumaa yadaciyaan alcilma bilgeyb, waxay sheeganayaan cilmu geyb inay yaqaanaan, alladii laa yaclamuhu ila Allah, cilmu geybkana cidaa ilaahay ahayn ma taqaano. Annujuumu walriyaaxu baa ka mid ah, xidigaha, walriyaaxu dabaylaha, walanwaa'u jamcu nawi waa dirirka, wasuxbu daruuraha, xaysu kaanuu yastaciinuuna biha, waxay u kaalmaysan jireen limacrifati mawaaqicihim fi safari, si ay u ogaadaan goobaha ay joogaan safarka markay yihiin, wa taxdiidi turuq, waddadoodana ay marayaan ay ku xadidaan, wa macrifati mawcidi suquudi lmadari, iyo inay ogaadaan xilliga uu soo da'ayo roobku, wa awqaati zarci, xilliga wax la beerayo, wa taxdiidi mawcidi raxiil, in lagu xadido xilliga la guurayo. Waqad ankara alislaamu tanjiima, xidigiska waxaa la yihahda islaamku waa uu reebay. Xidigiskana waxaa la yihahdaa iddicaau cilmi lgeyb, in la sheegto cilmigeybka bidariiqi nujuum, iyadoo loo marayo xagga xidigaha. Aswaaqu alcarab, suuqyadii carbeed. Kaana lilcarabi aswaaqun kathiira, carab waxay lahaayeen suuqyo fara badan. Fii Najdin, mandiqada la yihahda Najdi bay ku lahaayeen, waa dhulka hadda ay ku taala caasimadda Sacuudiga Riyaad, waalxijaaz waalyaman wa Xadramuut. Wa ashharu tilka alaswaaqi halaatatun, suuqyadaa waxaa ugu caansanaa saddex suuq oo maaragtay Maka ku yaallo oo xajka loo soo aadi jiray, Maka iyo Daa'if dhexdeeda ku yaallaan. Wa kaanuu yajtamicuuna fiiha, dadku waxay isugu imaan jireen fii awqaatin mucayana, waqtiyo gaara. Wa yamtadu ijtimaacuhum fiiha, ijtimaacoodu wuxuu dherarsanaan jiray min awali Dilqicda, bisha layaa Dilqicda awalkeeda, wa yastamiru, wuxuuna socon jiray ilaa an yatawajahuu ila alxaj, ilaa ay xajka u dhaqaaqaan maalinta sideedaad ee bisha Dilxija. Wa tilka alaswaaqu, suuqyadaas waxay kala yihiin Cukaad wa suuqu Majanna wa suuqu Dilmajaas. Walam takun tilka alaswaaqu litijaarati faxasb, suuqyadaasi ma aysan ahayn ganacsi keliya ma ahayn. Faqad kaana litaxkiimi fi lkhusuumaat, waxay ahayd in lagu kala xukumo muramada iyo doodaha iyo khilaafaadka ka dhexeeya dadka, wa mufaadaat alasra, dadka maxaabiista ah lagu furto, watashaawuru fi lmuhimaat, arrimaha waaweyn oo muhiimka looga showro oo looga wada tashado, waalmufaakharatu bishicri waalkhudab, la isugu faano gabayga iyo khudbooyinka la isugu faano, wa bathi alaaraa'i alislaaxiya, in lagu faafiyo fikradaha wax islaaxinaya, wax hagaajinaya, oo min diiniyatin, xagga diinta ah, wa akhlaaqiyatin, ama akhlaaqda ah. Wa kaana min ashhar almuxakimiina fi shicri, dadkii gabayga kala xukumi jiray oo gabyaaga kala saari jiray waxaa ugu caansanaa Naabiqa Dubyaani ninka la yihahdo. Faqad kaanat tunsabu lahu min khaymatin, waxaa loo dhisi jiray khaymad ama teendho min jildin axmara, maqaar casaana, fii Cukaad ayaa looga dhisi jiray. Wa yacridu calayhi shucaraau ashcaarahum, shucarada markaa waxay usoo bandhigi jireen gabaygooda, ayaa qof walba u imaanaya, gabaygu usoo bandhigaya, marka uu faallaynaya. Mar mararka ka mid ah Ayaa gabayga waxaa usoo bandhigtay gabadha layaa Khansaa oo soo iyadu islaamka soo gaartay oo maarata caan ku ahayd gabayga layaa Rathaaga, walaalkeeda u barooranaysay. Markay gabaygii dhammaysay ayuu wuxuu ku yidhi: "Lowlaa an mara calaya aanifan Abubasiir Alacsha laqultu inaka ashcaru ljinni walinsi." Hadduusan mar dhow isoo marin ninka la Abubasiir Alacsha, ninka la Maymuun ibnu Qays, hadduusan mar dhow isoo mari lahayn, waxaan ku dhihi lahaa adiga ayaaba gabayga u badiya jinniga insi oo dhan. Wa kaana litilka alaswaaqi aathaarun cadiima fi luga alcarabiya. Suuqyadaasi waxay lahaayeen saamayn aada u weyn luqada carabiga ku lahaayeen, waaladab alcarabi, iyo adabka carbeed. Wa ahamu tilka alaathaar, aathaartaas tii u muhiimsan waxay ahayd annahaa camilat, inay ka shaqaysay, calaa taqriibi lahajaati alqabaa'il, inay isku soo dhoweyso lahajaadkii qabaa'ilka carbeed oo dhan, lianna aljamiica, dhammaantood, kaanuu yatakhaadabuuna bilugatin waaxida, waxay ku wada hadlayeen luqad isku mid ah ayay ku hadlayeen, alluqa waaxida, wahiya luqa alqurashiya, waa luqada quraysheed wey. Wa bidalika qawiyat lahjatu Qurayshin, sidaasaa waxaa ku xoogeystay lahjadii Quraysheed, xataa kaadad, ilaa ay ku dhowaatay, tusbixa, inay noqoto, luqata alcarabi jamiican, carab oo dhan luqadooda inay noqotay ku dhowaatay. Uma lamaa nazala biha alqur'aanu, haddana luqada quraysheed ama lahjada quraysheed markuu qur-aan kusoo degay, asbaxat lahjatu Quraysh, Quraysh lahjadeedu waxay noqotay, hiya almacruufatu alaana, midda hadda loo yaqaano biluga alcarabiya alfusxa ayaa loo yaqaano. Kamaa ashamat, sidoo kale waxay ka qayb qaadatay, fii isdihaari aladabi, horumarka adabka, lianna aludabaa'a kaanuu yaxrisuuna, waxay ku dadaalayeen, calaa tajwiidi adabihim, inay qurxiyaan adabkooda, liyanaaluu rida annaasi wa icjaabihim, say u gaaraan raalli ahaanshaha dadka iyo icjaabkooda say u gaaraan, waxay ku dadaalayeen adabkooda inay qurxiyaan. Almunaaqasha: ma almaqsuudu? Su-aalihii ugu horreya la soo maray. Maxaa la yihahdaa bilcasri aljaahili? Walima sumiya bihada alismi? Magacaana maxaa loogu magacaabay? Dalil calaa maa ama udalilu calaa maa aquul, daliil baan u samaynayaa oo waa daliilinaya waxaan leeyahay. Kayfa kaanat bii'atu alcarabi? Seebay ahayd biicada carbeed aljuqraafiyati, juqraafi ahaan? Wamaa atharuhaa fii akhlaaqihim wa aadaabihim? Maxay tahay saamaynta ay ku reebtay akhlaaqdooda iyo adabkooda? Kaana alcarabu, saddex, min annaaxiya alijtimaaciya fariiqayn. Marka loo fiirsho dhinaca arrimaha bulshada, laba kooxood bay ahayn, sheeg labadaba. Uma uwadixu alakhlaaq alatii kaanuu calayha wa mowqifu lislaam minha. Kabacdina akhlaaqday carabi lahaayeen iyo mowqifka islaamku ka qaata iyadana sheeg. Kaana alcarabu min xaysu xayaatihim asiyaasiya qismayn. Marka laga fiirsho dhinaca nolosha, laba qaybood bay ahaayeen. Maxay ahaayeen labadii qaybood? Maa humaani wamaa atharuhumaa fi shicri? Shan, kayfa kaanat thaqaafatu alcarabi wa culuumihim? Carab thaqaafadooda iyo culuumtooda see ahayd? Wamaa ahamu tilka alculuum? Culuumtaa kuwa ugu muhiimsan wax ka sheeg. Kaana lilcarabi fi ljaahiliyati aswaaqun kathiira. Carabi waxay lahaayeen xilligii jaahiliga suuqyo fara badan ayay lahaayeen. Famaa ashharu tilka alaswaaq? Suuqyadaa kuwa ugu caansan waa kuwee? Walima kaanat tucqadu? Maxaa lagu qaban jiray suuqyadaas? Ataxadathu can athari aswaaqi alcarabi fi luga alcarabiya waaladab alcarabi. Suuqyada carbeed, luqada carabiga iyo adabka carbeed saamaynta ay ku reebeen ayadana sheeg. Ashicru aljaahili. Halkaa marka waxaa looga bilaabanaya shicirka jaahiliga iyo ragga gabyaaga ee gabayga ugu caansanaa xilliga jaahiliga oo mid mid looga hadli doono. Mansilatuhu, waxaa laga hadlayaa darajada mansilada uu lahaa, aqraaduhu, ujeedooyinkiisa, riwaayatuhu, warintiisa, wa tadwiinuhu, iyo diiwaangelintiisa, khasaa'isuhu, sifaadka gaarkaa uu lahaa gabayga jaahiligu, iyo ugu dambayn qaybtaa intaa waxaa ugu dambeynaysa almucallaqaat, gabayada loo yaqaano mucallaqaadku ayagana wax laga hadlayo. Kow, mansilata ashicri fi ljaahiliyati, mansilada uu lahaa gabaygu xilligii jaahiliga. Kaana ashicru fi ljaahiliyati huwa wasiilat aliclaam alwaxiidati fi lqabaa'il. Wuxuu ahaa wasiilada keliya ee iclaamka iyo warbaahinta loo isticmaalo qabaa'ilka dhexdooda. Yunsharu amjaaduha, waxaa lagu faafiyaa qabiilada sharafteeda. Wa yushiidu ama yunshiru, wuxuu ku faafinayaa shaacirku amjaadaha, qabiilada sharafteeda. Wa yushiidu biaxsaabiha, sharafteedana waa ku ammaanayaa. Wa yusajilu lilajyaali, wuxuu u diiwaangelinayaa jiilalka soo socda, mafaakhiraha, qabiiladana waxay ku faanaysay. Wa kaanat alqabiilatu.
Idaa nabaqa minha shaaciru, qabiiladu haddii aysan lahayn nin gabyaa ah oo markaa gabyaa uu ka soo baxo oo leelo gabyaa u yimaado, xaflad baa loo qaban jiray, dabaaldega. Idaa nabaqa minha shaaciru, markuu shaacirku ka soo baxo oo uu tafawuq dheeriya la yimaado, tudaqu dubuulu, durbaanaa loo garaaci jiray. Wa tastaqbilu almuhani'iina waalmuhani'aat, ragga u tahniyadeynaya oo bogaadinaya iyo dumarka bogaadinaya ayaa soo qaabili jiray. Wa kaana mucdamu shucaraa'i aljaahiliya saadatan fii qabaa'ilihim. Shucaradii jaahiliga badankoodu waxay ahaayeen niman sayidyaal ah, qabaa'ilkooda saaday ka ahaayeen. Wa kaana albeytu min ashicri rubamaa rafaca qabiilatan wa khafada ukhraa. Gabaygu saamaynta uu lahaa waxaa ka mid ah, waxaa laga yaabaa hal beyd oo gabaya inuu qabiilo kor u qaado ama uu hoos u dhigo. Rubamaa rafaca qabiilatan, qabiilo inuu kor u qaado, wa khafada ukhraa, qabiilo kalena uu hoos u dhigo. Wa ilayka xawaadithun tadullu calaa dalika, ku soo dhowow dhacdooyin arrinkaa ku tusaya. Kow, waxaa la yidhi kaana Banu Anfu Naaqa, qabiilada la yidhahdo Banu Anfu Naaqa, min Tamiim, qabiilada waaweyn ee reer Bani Tamiim la yidhaahdo ayay ka mid ahaayeen oo qabaa'ilka Carbeed ugu waaweynaa. Banu Tamiim qabaa'ilka Carbeed kugu weynaa. Abilislaamu laa aba lii siwaahu ida iftakharuu biqaysin aw Tamiim, watuu shaacirku lahaa. Marka hadday ku faanaan Qays iyo Qays Caynaan wey iyo Banu Tamiim, hadday ku faanaan, aniga islaamka ayaa aabba iyo ah. Marka reer Bani Tamiim bay ahaayeen, waxayna ka ahaayeen min Bani Jacfar ibnu Qureyc ibnu Cawf baa waa Bani Tamiim, Bani Jacfar ibnu Qureyc ibnu Cawf. Sumuu bi hada alismi fi ljaahiliyati, magacan ah Anfu Naaqa, la magacooda hore ma ahayn, waxaa loogu magacaabay xilligii jaahiliga nisbatan ilaa jaddihim Jacfar. Waxaa loo nisbeeyey awowgoodaas Jacfar la yidhaahdo ayaa loo nisbeeyey, alladii iltasaqa bihi laqabu, oo laqabka iyo naynaastu ay ku dhegtay, bacda an ucdiya ra'su naaqatin majzuuran liya'kulahu, neef hiliba oo neef hal la gowracay madaxeedii ayaa la siiyey oo la gooyey si uu cuno. Fa adkhala asaabicahu fii anfiha wa jaraha, marka farihiisu wuxuu ka geliyey sanka, kabacdina waa jiitay. Marka ninkiiba waxaa lagu magacaabay Anfu Naaqa, qabiiladiisiina waxaa lagu magacaabay Anfu Naaqa. Waxayna ku noqotay ceeb iyo foolxumo iyo yaxyax. Qof kasta oo qabiilada ka mid ah hadduu maqlo Anfu Naaqa in lagu yidhaahdo, miisku hoosgelaya, indhuhuu laabanaya, waa xishoonaya, wuxuu ku hadlama yaqaan. Marka qabiilada reer Bani Tamiim ba ahayd. Yucaduuna, waxaa lagu tirin jiray min qabaa'ili darajati thaaniya bay ahayd, darajada labaad. Qabaa'ilka haddii ay darajaadka leeyihiin oo qolo ay kow joogto, ayuu qaybta labaad bay joogeen, darajada labaad bay ku jireen. Wa kaana axaduhum idaa su'ila min ayi lqabaa'ili anta, ayaga mid ka mid a haddii la weydiiyo qabiiladeed tahay, min ayi lqabaa'ili anta, qaala wuxuu odhanayay wa huwa qaadun darfahu, asagoo indhihiisa hoos u laabaya, anaa min Bani Anfi Naaqa buu odhanaya, anuu reer Bani Anfi Naaqa, asagoo indhaha hoos u laabaya. Lianna isma qabiilatihi fiihi macna alqadaara, magaca qabiiladiisa waxaa ku sugan alqadaaratu, xumaan iyo wasaq iyo qurun baa ku sugan. Uma madaxahum qabiilada. Marka waxaa la yidhi ayaguna shaacir ma aysan lahayn, shaacir ma aysan lahayn. Ninka la yidhaha Xuday ah aan soo maray ayay u yeertay, waxay: "Xuday ow, waa ujeedaa magacan waana dhibaye, waxaana qaado, waxaana cun, soo maaha, magacaana dhibayna naga baabi'i." Uma madaxahum Alxuday'atu biqasiidati albaa'iya, wuxuu ku ammaanay qasiidada baa'iyada ah ee uu gabaygiisa ku bilaabay, alatii qaala fiiha qowmun hum lanf. Marka meeshii la rabay in uu magac u sameeyo, wixii lagu sheegay ku magacaabay laftigeeda. Wuxuu yidhi waa qowmka waa anfu naaqaba soma. Wuxuu yidhi qowmun hum lanfu wey, ayagu waa sanku yidhi, waaladnaabu gayruhum, dadka intooda kalena ayagu waa anfu naaqa, waaladnaabu gayruhum, dadka intooda kalena waa maxay? Waa hasha dabadeedii buu yidhi. Waman yusaawi bianfi naaqati addanaba, yaa weeye cidda la simi karta hasha sankeeda iyo dabadeeda, cidda simi kartaa yaa weeye? Saasuu ku ammaan. Marka hadalka marka wuxuu ka dhigay wax ammaan ah. Awal marka hore cayda u ekaa, gabayga laftigiisa waa baxru dawiil siduu ku socdo. Ka bacdi waxay noqdeen inay ku faaraan. Haddii la yidhaahdo yaa tahay, intuu madaxa kor u taago oo isweyno oo gidi si kiciyo ayuu wuxuu leeyahay: "Ana min Bani Anfi Naaqa, ama tacrifunii?" Shalay waa maaratay, waa ka faanayey, waa lagu caayey, maantana kelmadii buu ku faanaya. Marka saamaynta gabayga uu leeyahay ayay ku tusaysaa arrintaas. Fa saara axaduhum idaa su'ila can qabiilatihi, markii dambe wey, markii gabaygaa la tiriyey, mid ayaa ka mid a haddii qabiiladiisa la weydiiyo, fataxa shidqayhi, qowlaladiisuu furaa, fi ictizaazin, Isla weynin iyo kibir daraaddii. Waqaala, wuxuu yidhahdaa: "Ana min bani anfi naaqa", anugu reer bani anfi naaqa ah, ma garan maysid miya? Saasuu yidhahdaa. Walamaa madaxa alacsha, markuu ammaanay ninka la Acsha, gabayaaga la yidhahdo ee jaahiliga ah, islaamku waa soo gaaray, laakiin isagoo islaamin buu dhintay. Quraysh baa maaratay meel xun ku tuurtay. Walamaa madaxa alacsha rasuula Allahi sala allah, rasuulka markuu ammaanay, wa saara bimadxatihi ila almadiinati, ammaantiisiina uu la soo aaday magaalada Madiina, jamacat lahu Qurayshun mi'ata naaqatin, Quraysh baa u jamcisay 100 neef oo geela, 100 halaad bay usoo ururisay. Walam tazal bihi, kamana zuulin, xataa tamakanat min raddi cani lmadiinati, ilaa ay awood u yeelatay inay Madiine ka soo celiyaan. Waxay di ninkaa shaacirka ah ee caanka ah inuu nebiga u tago oo uu ammaano, haddana soo islaamo ayay diidayeen. 100 halaad bay u ururiyeen, waxay yidhahdeen: 100-ka halaad qaado kana soo laabo. Idraakan minha liqiimati shicri, ayagoo garanaya qiimaha uu shicirku leeyahay, wa quwata ta'hiirihi, iyo maaragtay saamaynta xoogga badan uu leeyahay. Sidaa daraaddeed uu iska laabtay, saasuu ku qancay. Kabacdina meel dhexe asagoo 100-kiisa halaad waa la siiyey, meel dhexe asagoo maraya ayuu hashii ka dhacay, markaasay qoorta kaga istaagtay, gaalnimadaasu ku dhintay. Walacshaa nafsuhu, nambarka saddexaad, Acshaa nafsuhu huwa aladii madaxa, wuxuu ammaanay rajulan khaamilan, nin khaamila oo dansan oon qiimo lahayn oo dadka alla xuso aan ahayn, yuqaalu lahu Almuxallaq. Ninkaas wuxuu lahaa ilaa iyo lix gabdhood oo inama ah oo cawaaris noqday oo cid guursata. Waa nin faqiir ah oon maarata qoys wanaagsan ka soo jeedin, cid gabdhihii ka guursata waay, gabdhihii waa ku guumaysoobeen. Marka haweentiisii ayaa tala soo jeeda, waxay tihi: "Ninkaa shaacirka Acshaa Qays la yidhaahdo aan u yeerno oo karaamayno, kabacdina ha ku ammaano. Markuu ku ammaanona dadka o dhan baa ku soo aadaya." Wuxuu ammaanay ninkaa la yidhahda khaamilka ee la yidhahdo yuqaalu lahu Almuxallaq baa la yidhahda. Muxallaqa waxaa la yidhahda magaciisa Cabdulcuza ibnu Xantam ibnu Shadaad ibnu Rabiicat Alkilaabiy, yukanaa biAbi Bakr baa lagu magacaaba, kunyadiisu tahay. Sumiya bilmuxallaq, waxaa loogu magacaabay lianna xasaanan lahu cad, xisaan faras uu lahaabaa caddahu madaxa ka qaniinay. Marka intii madaxa uu ka qaniinay timi baa ka go'ayo, muxallaq buu qof iska xiiran buu noqday, saasaa muxallaq loogu bixiyey. Wuxuu ahaa nin faqiir oo waxba aan lahayn, gabdho lixa oo dhalay keliya bis waaye. Haweentiisi waxay u soo jeedisay inuu shaacirkaa weyn ee Acshaa la yidhaahdo uu u yeero oo martisooro. Kabacdina warkeedii uu qaatay, waa u yeeray, waa karaameeyey, wax alla wuxuu heli karay buu siiyey, ammaan buu kala daalay. Waayo markuu ammaanay, fashtahara dikruhu fi nnaasi, ammaantii uu ammaanay oo muxallaq meel walbay gaartay dadka. Xataa laqad tasawajat banaatuhu alcawaaris asit, gabdhihiisii lixda ahaa ee guumayse ahaa waxaa lagu guursaday fii caamin waaxidin, isku hal sano, sittata ah min saadaati alcarab, lix nin oo sayidiyadii carbeed ka mid ah ayaa kala guursaday. Walishicri aljaahiliyi, gabayga jaahiliga wuxuu leeyahay fii adabina, adabkeenna wuxuu ku leeyahay mansilatu, waa adabka carbeeda, mansilatun cadiima, mansilo weyn buu ku leeyahay, liannahu sijilu saadiqu lilxayaati aljaahiliya, waa diiwaanka dhabta ah ee noloshii jaahiliga nooga warrama, bikulli maa kaana fiiha, dhammaan wixii ku sugnaa, min caadaatin oo caadaad ah, wa akhlaaqin akhlaaq ah, wa casabiyaatin wa xuruub, qabiil la isugu hiliyo ah, dagaalla ah. Walihaada turjima kathiiru minhu ila luqaat alajnabiya. Gabayadan jaahiliga oo mucallaqaadka ugu horeeyaan in badan oo ka mid ah waxaa loo tarjumay luqadaha ajnabiga ah oon carabiga ahayn ayaa loo tarjumay. Wactana almu'arikhuuna, taariikhyahanaduna waa daneeyeen, dadka taariikhda qoran aad bay ugu dadaaleen. Waalmustashriquuna, iyo mustashriqiinta nimanka la yihahdo, bishicri aljaahiliya way daneeyeen. Mustashriqiintu waa baaxithuuna wa culamaaa garbiyuuna wey, waa rag waxbaara iyo culamo reer galbeed ah, min gayri lmuslimiina, oo aan muslimiin ahayn. Takhasasuu fi daraasati sharqi, luqaatihi wa culuumihi wa thaqaafatihi wa adyaanihi. Waxay ku takhasuseen oo aada u barteen luqada islaamka iyo culuumtiisa iyo diimihiisa iyo thaqaafaadkiisa, iyagoo ujeeddadoodu ay tahay hadaf isticmaar ah ama hadaf diini ah inay kula dagaalamaan ayagoo ay tahay ayay barteen islaamka. Waxay aada u barteen luqada carabiga, qur-aanka, axaadiista, cilmiga. Dadka muslimiinta caadiga way ka wada badiyeen say u barteen. Hase yeeshee ujeeddadoodu ma aha inay soo islaamaane, waa inay islaamka ku dhibaateeyaan keliya. Ayaa maartay hay-ado iyo kaniisado ayaa kharashka ka bixinayay oo sidaa u sameynayay si islaamka loogula dagaalamo. Liannahu kashafa alkathiira, shicirka jaahiligu wuxuu daboolka ka fayday in badan oo ka mid ah min ghawaamid alxayaati aljaahiliya, Noloshii jaahiliga waxyaabihii ku qarsoonaa, khusuusan ana masaadira taariikhi aljaahiliyati qaliilatun, ayadoo ay jirto gaar ahaan ayadoo la leeyahay masaadirta taariikhda jaahiligu aad iyo aad bay u yarayd, waa yarayd oo kale oon gabayga ahayn. Aqraadu shicri aljaahiliyi, ujeedooyinka gabayga jaahiliga loo tiriyo, ujeedooyinka uu leeyahay, ujeedada loo tirinayo. Idaa darasta namaadija shicr aljaahiliyi, haddaad darasto namaadijta iyo tusaalayaasha shicirka jaahiliga, tabayanta, waxaa caddaysanaysaa annahu khaada alaqraad ataaliya, inuu ka hadlay aqraadda soo socota. Kow, waxaa ka mid ah alfakhru walxamaasa, faanka iyo gubaabada waxa la yidhahdo, dagaalka laisu gubaabiyo iyo faanka waa mid. Alrijaa caydaa ka mid ah, qasalkaa ka mid ah, waa soo socda. Alfakhru walxamaasa. Waqad ahaara hada alfanna maa kaana bayna alcarabi min xuruubin, waxaa fannigan kiciyey fakhriga iyo xamaasada ah wixii Carabta u dhexeeyey oo min xuruubin dagaalla ah, wa munaasacaatin isjiidjiidad ah, wa casabiyaatin qabaliya, casabiye qabaliya ah, wa xayaatin khashina, nolol qallafsan oo ay ku nool yihiin ah, shajacad cala alghaswi lmustamir, taasoo ku dhiirigelisay duulaan joogto ah. Waqad faakhara ashucaraau, shucaradu waxay ku faaneen bishajaacati, geesnimo, waalkarami, deeqsinimo, waasidqi, run, waalcafaafi, dhowrsanaan. Wa min ashhari shucaraa'i alxamaasa, shucarada la shucaraa alxamaasa ee gabayada gubaabada ee dagaalka ku saabsan ka hadla, waxaa uga caansan Cantarata ibnu Shadaad wa Muhalhal ibnu Rabiica ninka la yidhahdo, alladaani abdaca, kuwaasoo qurxiyey fii wasfi cudad alqitaal, inay sifeeyaan cudad alqitaal, ee qalabka dagaalka, wa fi lfakhri, iyo faanka lagu faanayo, bisifaati alfutuwati, sifaadka futuwada iyo dhalinyaronimada iyo awood sheegadka, qof dhalinyaro haddana awood badan wey, waalbutuulatu, halyeynimada, wa amjaadi alqabiilati, iyo sharafta ay leedahay qabiiladu. Alhijaau, caydaa ku xigta. Hijaaga ama cayda waxaa la yihahdaa ashatmu oo dikru lmacaayib wa tajriid alkhasmi min almaxaamidi, cay ama qofka ceebihiisa oo la sheego, ama qofka in laga sooco oo laga dhartiro wax kastoo ammaana uu lahaan lahaa in laga qariyo ayaa cayda la yihahda. Waxay noqotaa saddex qaybood in badan: in qofka shakhsiyadiisa jismi ahaan loo caayo, akhlaaq ahaan in loo caayo, iyo ijtimaac ahaan in loo caayo. Wa huwa aydan waliid alxuruubi waalcasabiyaat, caydu waxay ka dhalataa dagaalada iyo casabiyaadkay ka dhalataa. Wa ahamu miisaati alhijaa aljaahiliyi, miisaadka jaahiliga kuwa ugu muhiimsan waxaa ka mid ahaa waxyaaba ku soocan yaha dhina miisaadka jaahiligu, cayda jaahiliga ku socnayd waxaa ka mid ah annahu kaana cafiifan, inuu ahaa mid dhowrsan, muhadaban, oo la tahdiibiyey oo xumaanta laga hufay, hayra muqdicin, aan xanuun badnayn wey. Almuqdic bimacnaa mu'lim wey. Hayra muqdicin ay mu'limin, mid xanuun badan maaha, walaa badii'in, mid afxumo iyo carab dheeri ahna maaha. Wa rubamaa qara'ta alhijaa aljaahiliyi, waxaaba laga yaabaa inaad akhriso cayda jaahiliga oo faxasibta aad u malayso madxan, ammaan aad u malayso, ka qowli shaacirin, sida nin gabya ah qowlkiisa, yahjuu qowmuhu. Shaacirka waxaa la yihahdaa Qurayd ibnu Unayf Atamiimiy Alcambariy baa la yihahdaa. Reer Bani Tamiim buu ahaa, reer Bani Cambar buu kasii ahaa shaacirka. Yahjuu qowmahu, qowmkiisuu caayaya, wa yasifuhum, wuxuuna ku sifaynayaa biannahum qaliiluuna xamiya, inay xamiyadoodu yar tahay, inay xumaanta ka dhidhiyaan, dagaalka iyo dhibaatada lagu wada inay ka dhidhiyaan ayaa intaas inay yartuu ku sifaynaya. Wuxuu ku leeyahay: laakina qawmii wain kaanuu dawi cadadin laysuu min ashari fii shayin wain haana, kaana rabbaka lam yakhluq likhashyatihi siwaahum min cibaadi illaahi insaana. Wuxuu leeyahay laakina qawmi, beytkaas sidoo kale waa baxru dawiil wey. Laakina qawmii, aniga qoomkaygu, wain kaanuu dawii cadadin, dad fara badanba ha noqdaan, dad tiro u saaxiiba oo fara badanba ha noqdaan, laysuu min ashari fii shayin, shar waxba kagama sugnaa, sharba kama soo baxda uu leeyahay. Haddii doon ha badnaadeen, wax shari kama timaado. Wain haana, xataa haddii la liido oo la dulayso, shar ka imaan mayso leeyahay. Kaana rabbaka, waxaa u malaysaa Rabbigaa, lam yakhluq likhashyatihi, cabsidiisa inuusan u uumin, siwaahum, ayaga maahay, keligood inuu ayaga ka cabsaan u uumay oo idinka maa cid kale iyaga ka baqanina, min cibaadi illahi insaana, ilahay cibaadadiisa bini aadamka ka mid ah, qof kale oo ayaga ka mid ah inaan Rabbi inay ka baqaan loo uumin baa u malaysaa buu leeyahay. Marka bal fiiri, waana caayayaa, meeshu u marayna waa ujeedaa.
Nambarka labaad waxaa la yihahdaa alghazalu, ghazal, wa huwa fanun yahdifu ila taqanii biljamaali, waa fanni ku heesa oo ku heesaya ama hadafkiisu yahay in lagu heeso quruxda, wa ibraasi maxaasin alxabiiba, iyo in la muujiyo maxaasinta iyo quruxda gabadha la jecel yahay, wa idhaari shawqi ilayha, hilowga loo qabana la muujiyo. Wa huwa kathiirun jiddan fi shacni aljaahiliya, aad buu ugu badan yahay gabayga jaahiliga, xataa laa takaadu takhlu qasiidatun waaxidatu minhu, ilaa ay ku siganayso qasiido ka mida inaysan ka marayn. Wa kaana mabcatha alghazali, ghasalka waxaa ku bixinaya wuxuu ahaa xayaata saxraa, nolosha lamadegaanka ah, wamaa fiihaa, iyo waxa ku sugan, min xayaati tarafi, oo ah min xayaati tirxaali, nolosha guurguurka, allatii tufariqu almuxibiina, taasoo kala kaxaynaysa dadkii isjeclaa. Uma ina almar'a alcarabiya, haddana haweenta carbeed, kaanad waxay ahayd, wamaa zaalad kamana zuulin, cafiifatan inay tahay mid dhowrsan, mumanacatan oo la ilaaliyo, mima yaziidu, taasoo sii siyaadinaysa, wuluuca arijaali, raggu inay jeclaadaan, biakhlaaqiha, akhlaaqdeeda. Hada ilaa ana albii'ata asaxraawiya, waxaa intaa usii dheer deegaanka saxraawiga, lama degaanka, lam yakun fiiha min madaahir aljamaal, kuma sugnayn muuqaalada quruxda, maa huwa ajmalu min almar'a, wax haweenta ka qurux badan oo ay sifeeyaan ma hayaan. Falaa riyaada, beera ma yaallaan meesha ubaxya ah, walaa xadaa'iqa, xadaa'iq ma leh, walaa qusuura, qasriyaal kuma yaallaan, walaa anhaara, webiyaalna kuma yaallaan. Marka wax qurxoona ay sifeeyaan haweenkay ka hayaan. Wa kaana alghazalu aljaahiliyu, haweenka ghasalka jaahiligu wuxuu ahaa cafiifan, mid dhowrsan wey, mid dhowrsan. Oo dhowrsanaanta waxaa la yihahdaa qofkaas inuu wax jecel yahay keliya, gabadha uu jecel yahay hadduu heli lahaa ay fiicnaan lahayd kaliyuu sheegaya, laase jirkeeda iyo inuu waxyaabaha kuwa mashquulayo, kaasaa waxa la yahaa cafiif. Laakiinse midka gabadha jirkeeda faahfaahinaya oo wax ka sheegaya sariix baa la yihahdaa, lama sharciguna waa diidayba. Wa kaana alghazal aljaahiliyu cafiif rafiica almustawa, mid heerkiisu sarreeyuu ahaa. Yusawiru almar'ata fii haalatin min alxayaa, haweenta wuxuu u sawirayaa haala, waxaa la yidhaha shucaaca dayaxa ku wareegsan oo kale ayaa la yihahdaa, wasawni iyo dhowrsanaan, ilaalin, walcafaafi dhowrsanaan, maa cadaa qaliilan min ghasali almutrafiin, marka laga reebo dad yar ghasalkooda oo kuwa mutrafiinta ee dhaqaalaha ee haysta oo nicmada ee barwaaqada kusoo koray ah, ka Imrulqays, sida Imrulqays oo kale maaha, intooda kale ghasalkoodu wuxuu ahaa ghasal cafiifa. Afar, alwasfu, ibraazu malaam, wasfiga waxaa la yihahdaa ama sifada ama tilmaanta, ibraazu malaamix alashyaa aw alashkhaas aw alamkina, ashyaada iyo goobaha iyo dadka in malaamixdooda la sifeeyo oo bannaanka lasoo dhigo, la muujiyo ayaa la yihahdaa. Ashicru aljaahiliyu yasifu wasfan taswiiriyan xayaata albadaawat, shicirka jaahiligu wuxuu noo soo tilmaamayaa tilmaan taswiiriya oo muuqaal ah noloshii reer baadiyaha. Wa abrasu khasaa'is alwasfi aljaahiliyi, khasaa'ista wasfiga jaahiliga uu leeyahay iyo sifaadkiisa gaarka waxaa ka mid ah altaabic alxisiyi, muuqaalka xisiga ah, wa diqatu lmulaaxada, iyo si daqiiqa oo aada loo hubiyo inay wax u mulaaxadeeyaan, wixii ay sifeeyeen waa siday u sifeeyeen wey. Wa sidqu nadrati, eegmada inay ka run sheegaan, fii gayri takallufin, iska doondoon la'aan. Ama mawduucaat lwasfi, mawduucaat wasfiga, fa kaanat waxay ahayd kullu maa yuxiidu, wax kastoo ku hareeraysan, bikhaymati albadawiyi, ninka reer baadiyaha teendhadiisa, fii saxraa'ihi, saxraha uu ku nool yahay, min leylin oo habeen ah, habeen buu sifaynaya, wa nujuumin, xidigihii buu sifaynaya, wa saxraa'a, lamadegaankuu sifaynaya, wa jibaalin, buuruhuu sifaynaya, wa khaylin, fardaha ayuu sifaynaya, wa ibilin, geeluu sifaynaya, wa amdaarin, roobkuu sifaynaya, wa buruuqin, hillaacuu sifaynaya, hillaacyada, wa anwaa'in, diriiraduu sifaynaya. Hada ilaa jaanibi raxli sayd, wuxuu kaloo sifaynayaa rixal sayd, safarada ugaarsiga, wa axdaat alxarbi, iyo dhacdooyinka maarata la yidhaahdo dhacdooyinka dagaalka. Almadxu, nambarka shanaad wey. Madxiga waxaa la yihahdaa althanaa'u billisaani cala aljamiili, qofka in lagu ammaano wax wanaagsan, carabka looga ammaano, qasdan ulakac toos, wa idhaari almaxaasini waalmakaarim, lana muujiyo maxaasinta iyo makaarimta la muujiyo. Wa kaana maqsuuran cala shucaraa, wuxuu ku gaabnaa oo ku koobnaa shucarada aladiina irtaaduu, kuwaasoo kusoo laalaabanay, soo booqanay. Irtaaduu bimacnaa zaaru, waa kuwii soo booqanayay balaada almuluuk, majaalista boqoradu meelahay fadhiistaan iyo xarumahooda.
Iyo madaxtooyinkooda wax ka xukumayaan ayaa la yaha balaad lmuluk, kanaabiqati walacsha. Walaakina Zuhayran, laakiinse ninka la yaha Zuhayr ibn Abi Sulma, madaxa hayra almuluuk, wuxuu ammaanay dad aan boqorra ahayn, bidaafic alicjaab, wuxuuna ku ammaanay daafic alicjaab, wax wanaagsan ay sameeyeen cajab geliyey, wa xubu salaam, iyo nabadgelyada jacaylkeeda. Wayamtaasu lmadxu ljaahiliy, ammaanta jaahiligu waxay ku soocan tahay bisidqi, runnimo, waalkhuluwi min almubaalagati almamquutati, iyo inay ka maran tahay ka badbadiska loo caroodo. Xataa laqad athnaa Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu calaa Zuhayr. Cumar bnu Khadaab baa waagii dambe ku ammaanay shaacirka layaa Zuhayr ibn Abi Sulma biannahu laa yamdaxu rajula ila bima fiihi, inuusa ammaanin ninka wax uu ku sugayo qofka maxaan kuma ammaano ayuu ku sheegay. Halkaasaan ku joojinin. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.